Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, in badan baynu aragnaa maqalaana markaynu akhrino kitaabka Qur-aanka ama aynu dhegaysanno Ilaahay oo subxaana wa tacaala in fara badan adduunyada inagala hadlaya oo inoo muujinaya qiimaha xaqiiqiga ee ay leedahay, isla markaana garab dhigaya oo sida aanay ugu dhigmin inoo caddaynaya aakhiro. Sababtay arrintaasi Ilaahay kitaabkiisa ugu soo noqnoqotay waxay mudan tahay in la isweydiiyo. Aayado iyo axaadiis nebiga ka sugnaaday baa jawaabta inoo sheegaya. Adduunyadu waa shayga ugu daran ee qofka ilowsiiya Ilaahay subxaana wa tacaala, kana mashquuliya usahay qaadashada aakhiro, kana fitneeye, ka fogeeya diintiisa, sabab ugu noqda inuu dayaco faralle iyo waajibaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray, iyo inuu sameeyo wax Ilaahay ka xaaraantimeeyey isagoo arkay inay tahay waddo adduunyada loo maro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo adduunyadu inayna dagto inooga digaya: falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Noloshan adduunyaana idin dagin, hamoodina inay tahay noloshii dhabta ahayd iyo halka aanay meel kale ka dambayn. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo idin ilowsiin aakhirana yaana idinka mashquulin. Ilaahay wuxuu idinku cadhoonaya inaad samaysaanna yaana idin sababin. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada ku ladhay oo uu raaciyey shaydaanka, waayo waa xadhkaha u daran ee bani aadamka lumintooda uu adeegsado, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: ashayطaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minhu wafadla wallahu waasicun caliim. Shaydaan wuxuu idin yaboohayaa suu idiin dambaajiyo, Ilaahayna idinka fogeeyo naarta, wehel si aad wehelkiisa naarta u noqotaan. Wuxuu idin yaboohayaa faqri iyo baahi buu quluubtiinna tusaya. Markaad istidhaa arrintaa xal u raadiyana, wuxuu idiin tilmaamaya waddooyin xaaraana oo adduunyada loo maro. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu idiin yaboohaya u idiin ballan qaadaya dembi dhaafkiisa haddaad toobad keentaan iyo fadligiisa iyo nicmadiisa waasic ee ballaadhan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isna wuxuu yihi isagoo inoo muujinaya halista qofka muslimkaa adduunyadu ay ku leedahay diintiisa iyo aakhiradiisa. Abu Saciid wuxuu nebiga ka wariyey, walxadiidu fi saxiixi Muslim, inuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina addunyaa xulwatun khadira. Adduunyadu muuqaal ahaan waa cagaar indhaha soo jiidanaysa, dhadhan ahaanna waa macaan carabku uu macaansanayo. Wa ina allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka dhigay kuwo khalaa'iqdii ka horraysay adduunyada uga hadho, iyaga uga dambeeyey. Rabbina subxaana wa tacaala wuu idin jarribaya, wuu idin imtixaamayaa. Wuxuu Ilaahay eegaya waxaad samaysaan, inaad noqotaan kuwa adduunyada maalmaha ay joogaan Ilaahay addeeco, u noolaado sida Ilaahay uu ka doonayo, iyo inaad noqotaan kuwa adduunyadu ay dagto oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo daaru laakhira ay low siiso. Fattaquu dunya wattaquu nnisaa. Adduunyada fitnadeeda iska ilaaliya buuhi nebigu calayhi salatu salaam, wax isaga dhiga oo iska xigsiiya. Waxaa la iska xigsiinaya adduunyada la yskaga difaacayaana waa addiinu waaliimaan walqanaacatu walyaqiin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofba qofka uu adduunyada iyo howlaheeda iyo gacan ku haynteeda uga dhow yahay ayuu fitnadana uga dhow yahay.
Dadka ganacsiga ka shaqeeya rogrogista adduunyadu, adduunyada fitnadeeda aad bay ugu dhow yihiin. Walihaada waxaa la gudboon isilaalinta uu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay iyo digtoonaanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamay mar walba maanka inay ku hayaan, oo marnaba aanay ilaabin xaqiiqada adduunyada iyo howlaheeda iyo fitnadeeda iyo qofka diintiisa iyo aakhiradiisa dhibaatada u geysan karto. Nabiyuna Muxamed calayhi afdal salaatu watasliim wuxuu inoo tilmaamay, bal Qur'aanka laynoogu sheegay, maalka iyo adduunyada jacaylkiisu inuu yahay shay dadka lagu beeray. Wa inahu lixubi alkhayri la shadiid. Almuraadu bilkhayri fi hadihi alaaya almaal. Insaanku xoolaha aad buu u jecel yahay, taana waxa uga faa'iidaysta cadowgiisa min shayaaiini alinsi waaljin, si ay diintiisa uga lumiyaan oo waddada saxda ay uga leexiyaan. Waxa ay aada ugu dhiirigeliyaan waddo kastoo adduunyada uu ku helaayo inuu maro. Taasi waxay sababtaa an yafsuda diinuhu wa yanqusa iimaanuh wa an yakhtalla akhlaaquh wa aadaabuh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay afar arrimood oo ah tiirar lagama maarmaan u ah ilaashiga qofka adduunye ka shaqaynaya diintiisa uu ilaashado, aakhiradiisana iyo usahay qaadashadeedana aanu ilaabin. Afartaasi arrimood waxay kaa ilaalinayaan fitnada adduunyada, waxay ku ilaalinayaan dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan, lianna addunyaa hiya acdamu maa yufsidu akhlaaqa annaas. Adduunyadu waa shayga u weyn ee dadka dhaqanka iyo akhlaaqda ka khariba, dhaqamada xunxun oo dhanna sabab ugu noqdo. Rawa alimaamu Axmedu fii musnadihi min xadiidi Anasin radia allahu canh ana nabiya calayhi asalaatu wasalaamu qaal: arbacun ida kuna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Afar arrimood haddaad ku sifowdo, wixii adduunyo ku seega ee aada heli weydaa dhib kuuma laha ee dheef buu kuu leeyahay. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayaa afarta arrimood adduunya doonku dadka inuu kala dagaalamo oo shaydaanku ugu sawiro afartaa dhaqana wanaagsan afarta xune ka soo hor jeeda haddaanay yeelan inaanay adduunyo helahayn. Hada wacdu shaytaan, ballanqaadkii iyo yabooha shaydaanku waa kaa. Ama wacdu llahi subxaanahu wa tacaala fahuwa maa akhbara bihi nabiyu calayhi salaatu wasalaam. Ballanqaadka Ilaahay waa ka uu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo ah afartaa dhaqanee wanaagsan haddaad yeelato adduunyo wanaagsan inaanay kugu seegahayn, adduunyada xune xaaraantaana afartaa dhaqan inaad kaga badbaadayso. Qaala calayhi salaatu wasalaam: xifdu amaanatin wa sidqu xadiiثin wa xusnu khaliiqatin wa cifatun fii tucma. Afartaa sifo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay qofku ammaanada inuu ilaaliyo oo xaqa Ilaahay oo tawxiidku u weyn yahay. Adduunyadu dadka qaarkood shirki iyo khuraafaad bay sabab ugu noqotay, sixir iyo faal iyo makhluuqaad inay ku tacalluqaan oo quluubtoodu ku xidhanto ay moodaan inay adduunyo siinayaan ama adduunyo u ilaalinayaan bay u sababtaa. Waajibaadka waaweyn oo ammaanada Ilaahay noo dhibayna dayacaan bay u sababtaa. Bani aadamka wax ku aaminay ee ammaan ahaan ugu dhiibtay ama shaqaalaysiistay ee howlihiisii u wakiishay ku aaminay inay khiyaameeyaan baa adduunye jacaylku dadka u sababa. Ammaanadu waa arrin weyn oo mudan sideeda in looga hadlo. Rasuulku calayhi afdal salaatu watasliim wuxuu tilmaamay qofka muslimka ee adduunyada faraha ku haya hadduu ammaano yeesho, xuquuqda Ilaahay iyo ta khalqiga labadaba uu ilaaliyu, khiyaanada ka dhowro, arrinta noocaasiya wixii adduunye ku seegay inaanu waxba ka dhib ahayn.
Bal inay taasi dan u tahay, waayo shaydaankaa ku odhanaya haddaanad waxba khiyaamayn maalinna shaahayn maysid, oo khiyaanada u qurxinaya, siday tilmaantay aayaddii aanu akhrin. Wa sidqu xadiid, sifada labaad waa qofku inuu noqdo qof run sheegaya fii jamiici axwaalihi wa fii tijaaratihi khaasa, xaaladihiisoo dhan, gaar ahaana ganacsigiisa. Waayo shaydaankaa ku odhanaya haddaanad been sheegin, haddaanad qish samayn, adduunyo heli maysid. Iska samee, markaad adduunyada heshaad toobad keeni doonta, waad ka xajiyi doontaa, sadaqad baad la bixiyo, waxaasaa lagugu dembi dhaafi doonaa. Sifada saddexaad nebigu calayhi salaatu wasalaam waa xusnu khaliiqa. Qofka bani aadamka ee ganacsi iyo tijaaro ku jiraa iyo mucaamalaad isaga iyo dadka dhex maraya wuxuu la kulmayaa dabeecado kala duwan iyo dhaqamo aada u kala fog, qaar been sheegaya, qaar wax khiyaamaynaya oo isagu inuu khiyaamadaa qayb ka noqdo isku dayaya, qaar laaluush bixinaya, qaar caytamaya, dadka dacaayadaynaya, qaar bukhala ah, xuquuqdii ku waajibtay aan bixinahayn. Haddaanu digtoonaan dhaqamadaa xunxun ayuu ka qaadaya. Qaar baa isaga dhaqamadaa xunxun kula dhaqmaya oo ku dhibaataynaya. Haddaanu ku dhaqmin qowl Allahi tacaala idfac bilatii hiya axsan, oo xumaantooda mid la mida uu ka horgeeyo, gaar ahaan markay jawaabtaasi xaaraan tahay, dhaqankoodii xumaa ayuu yeelanaya. Oo dadka bani aadamkaahi dhaqamada iyo akhlaaqiyaadka way kala qaadaan, qiyamkana way isku raadeeyaan. Nebigu calayhi afdal salaatu watasliim qodobka saddexaad wuxuu ka dhigay qofku akhlaaq wanaagsan inuu ku sifoobo, oo macnaheedu yahay dadka af iyo adintoona inaanu ku dhibin, naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda, wixii wanaagu u tari karayo oo ugu tari karayo awooddiisa jidheed, awooddiisa maal iyo dhaqaale, tiisa jaah iyo wejina inuugu taro, weji wanaagsan oo furfuran uu dadka soo jiitana inuu dadka ku qaabilo oo uu ku soo dhoweeyo. Arrinka afraad nebigu calayhi afdal salaatu watasliim wuxuu yidhi wacifatun fii tucma. Adduunyadani way isdhex socotaa, xalaal iyo xaaraanba way leeday, mushtabihaat bay leedahay, waxyaabo qofka muslimka ah ka dheeh iyo shaki gelaya oo aanay u kala caddayn xalaalnimadooda iyo xaaraannimadooda. Dadka qaarkood suurtagal maaha xalaal iyo xaaraani dadkao dhan in iskaga darsanto, waayo nebigu wuxu uhi ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xalaali way caddoo Ilaahay baa caddeeyey, xaaraanina way caddoo Ilaahay baa caddeeyey. Waxaa jira arrimo u dhaxeeya oo dadka qaarkood aanay kala garanayn liqusuurihim alcilmi, aqoon yaraantooda awgeed, ama masaladu masalo laysku khilaafay xalaalnimadeeda iyo xaaraannimadeeda, oo xataa adilada ku soo aroortay kala saaristeedu ay adag tahay. Faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih. Qofka iska ilaaliya waxyaabaha shubahaadka mushtabihaadka ah ee ku sifooba dhaqanka loo yaqaano alwarac, oo inuu qofku iska ilaaliyo wax kasta uu isleeyahay arma aakhiro lagu qabsadaa, qofkaasi diintiisi iyo sharaftiisiiba uu ilaashaday. Laakiin qofka iska fududaystee qiilun raadiya, ciduun ma tidhi waa xalaal waxaasi, ee waraca ka madhnaada, diintiisuna way dhaawacmaysaa, marka dambe xaaraanta cad buu ku dhacaya, sharaftiisuna iyo dadnimadiisuna way dhimanaysaa, oo wuxuu noqonayaa qof indhaha dadka ka dhaco qiima agtooda aan ku lahayn. Taa maxaa lagaga badbaadayaa? Inuu qofku waxa uu calooshiisa gelinaya ka fiirsado oo uu ku sifoobo bilwarac, xalaal miirad inuu ku sifoobo, wax xalaalnimadiisa uu hubo mooyaane wax kale inuu jeebkiisa iyo khasnadiisa ama calooshiisa galo inaanu marnaba ogolaan. Nafacana allahu bima samicna, aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, afartaa sife aynu tilmaannay oo ah tiirar lagama maarmaan u ah qofka muslimkaa si aanay adduunyadu u fitnayn oo diintiisa iyo iimaankiisa aanay u dhaawicin, aakhirana aanay uga kharribin. Waxaa jira ilo wanaagsan oo ay ka soo maaxaan. Mar kastoo ilahaasi qofka ay ku bataan qalbigiisa iyo naftiisa, dhaqamada wanaagsan ayay waraabinayaan oo qofka muslimkaa ku xoogaysanaya qalbigiisa iyo naftiisa, xubnihiisa, noloshiisa iyo dhaqankiisa. Waxaa kow ka ah aliimaan, iimaanka inuu xoojiyo rumaysnaanta uu Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan yahay, taasoo ay ka dhalanayso muraaqabatullah, inuu noqdo addoon mar kasta oo naftu ay ugu sheekayso waxaanu Ilaahay oggolayn, Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusanaya oo xaggiisa iska eegaya, sida Ilahay uhi: ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Waxaa ka mida aliimaanu bilqadaa'i waalqadar, rumaynta qadarka oo qofka qalbigiisa ku daciifta ayaa sababta adduunyada raadinteeda waddo xaaraana inuu maro, iyo kalsooni darrada rabbigii uu ka qabo, iyo tala saaradka ay waajib ahayd inuu Ilaahay tala saarto oo qalbigiisa ku yaraaday. Aliimaanu bilqadaa'i waalqadar midhaha uu dhalo waxaa ka mid ah himaaru alqanaaca, qofku inta xalaasha ah inuu ku qanco oo xaaraan aanu tallaabin, waddadeedana aanu marin. Walihaada buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: ina ruuxa alqudusi nafatha fii rawci ana nafsa lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa ajalaha, faataquu allaha waajmiluu fi alab, alab alxalaali wa tarka alxaraam. Ruuxulqudus wuxuu waxyi igu keenay, waa malaku Jibriil xagga Ilaahay ka keenay, nafna inaanay dhiman ahayn ilaa ay dhammaysato, ilaasato ajal iyo cumri intii Ilaahay u qoray, iyo arsaaq intuu Ilaahay u qoray, iyadoo Nebi Aadam aan la abuurin, mar labaadna isagoo caloosha hooyadii ku jiro ah oo ifkan iyo adduunyadan baanu soo bixin. Rumaysnaanta taa rumaysan tahay ha sababta inaad Ilaahay ka baqato oo aad wanaajiso waddada aad u marayso raadinta arsaaqda. Kolleyba intii laguu qoray baad helaysaa, waddo xalaala inaad u marto adigu ku dadaal. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrimaha qofka muslimkaa ku caawinaya akhlaaqahan wanaagsan waxaa ka mid ah macrifatu xaqaarati addunya, adduunyada iyo liidashadeeda inuu garto. Adduunya maxay tahay? Ka ugu adduunyada iyo lacagta iyo amwaasha badan, maada yafcalu biha? Waxna uu ka cuna, waxna uu ka gashadaa, meel yaroo dugsiyana uu ka galaa. Asalka intaana dadku way ka siman yihiin, nooca iyo kayfiyada ha ku kala duwanaadaan. Intee in leeg buu intaa haysanayaa qofku? Waa maalmo kooban. Acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa qaliilu man yajuusu dalik. Cumriga ummadaydu waa 60 ilaa 70, dadka intaa dhaafaana way yaryihiin. Geeri baa ka kaxaynaysa. Xataa maalmaha uu nool yahay gacantiisa ma ku jiri doontaa mise way ka bixi doontaa? Maada tanfacuhu fi dunya fi laakhira? Aakhiro maalkaa faraha badan muxuu u taraya? Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Inuu xoolo badan yahay ma ku noqonayaa mid Ilaahay u dhowo, Ilahay agtiisa qiimo ku leh? Jawaabtu waa maya, ilaa wuxuu Ilaahay daraaddii ula baxay mooyaane. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, xusuusnaanta aakhiro iyo geeridu, qofku adduunyada isagoo ka shaqaynaya oo tabcaya xalaasheeda, inaanay qalbigiisa ka buuxsan oo aanay mulkiyin oo waddo kasta aanu u marin ayay sababtaa. Walihaada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, se Ibnu Maaja wariyey: man akyasu nnaas, dadka yaa u caqli badan oo u indheer garadsan? Qaala calayhi salaatu wasalaam: akharuhum dikra lilmowt wa ashadduhum isticdaada lahu. Ka geerida u xusuusnaan badan, Uguna diyaar garow og geerida iyo dhimashada iyo aakhiro. Ulaa'ika hum alakyaas dahabuu bisharafi dunya wa karaamati alaakhira. Dadka caqliga badan in dheergaradka waa kuwa ah adduunyada sharafteeda iyagaa dadka kale uga horreeyey oo qaatay maamuuska Ilaahay addoomihiisa qaar uu aakhiro siinayana cid walba iyagaa uga dheeraynaya. Waayo arrinta noocaasi qofka diintiisa u ilaalinaysa oo wax baabiiyey wax dhaawacaba uga dhowraysa. Ilaahay baynu subxana wa tacaala ka baryayna an yaxfada calayna diinana wa an yakfira lana dunuubana wa an yuqawiya iimaanana. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim wbarik cala muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.